Kulan wacan oo wanaagsan khayrta wadan naga xirta halkan oo barta YouTube-kan kuleena marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa shirkii fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo dagaalkii ka socday gobolka City oo asagana meesha uu marayo, hub kala furtay iyo ciidamada Soomaalida guusha ay gaareen ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, gaar ahaan Fano iyo dowladda Etoobiya meeshay kala marayaan, iyo guud ahaan Soomaaliya wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibkay Shide. Shida, barnaamij kusoo dhawo marka hore.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaan ku horumaraynaa arrinta, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya u socday. Bal arrintaasi anagoo dhex galayno, wadahadalka waa fashilmay, waa lagu kala tegey. Soomaaliya iyo Itoobiyana isfahmayn, dadku way ogaayeen. Dowladda Turkiga maxay micno kaga lahayd inay isugu yeerto dadkaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Shirkii waa u fashilmay, waa lagu kala tegay. Itoobiyana waxay ku adkaysatay go-aankeedii ah inay Saylac iyo Lughaya ay qabsanayso, Somalilandna ay aqoonsanayso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waxa ay kala hadlayso keliya uu yahay sidii koonfurta looga wada hadli lahaa maalgashi ee dekedaha ay Etoobiya ku samaysato. Qorshihii ahaa dhanka ee kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee Saylac iyo Lughaye iyo Bulaxaar iyo dhulkaasi o dhan ay ciidamada Etoobiya ay ku tegayeen halkeedii inuu yahay ayay dowladda Etoobiya ku adkaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa u kala dabqaadayay labada wafdi ee ka kala soconaya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay ku kala sugnaayeen laba hoteel oo Ankara ku yaala oo sidaa u kala fogeen. Safiirku wuxuu damcay inuu kala dabqaado qolaba mar uu la kulmo, ajende ay heshiis ku yihiin laiskugu yimaad, shirkuna uu sidaa ku furmo. Laakiin ajendii hore ayaaba lagu heshin waayey. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysatay in ay lasoo shirtagayso keliya marka Etoobiya ay ka laabato barnaamijkeedii ahaa heshiiskii 1dii January ay la heshiisay Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay Addis Ababa. Meesha Etoobiya ayba ku qosasho ay ku sheegtay waxa laga wada hadlaya inuu taa ahayna ay tahay waxa laga wada hadlaya dhul kaloo cusub iyo koonfurta Soomaaliya iyo dekedahan sidii loo maalgashan lahaa iyo isdhexgalka bulshada ee loo sameyn lahaa iyo ma ka wada hadlaynaaba dhe. Barnaamijkaas aan soconin dhen maana ka soconin in Saylac Lughayo laga wada hadlo barnaamijka, maana u soconinba. Arrinta markii halkaa martay meel fog baa la kala gaadhay. Soomaaliduna markiiba iyaguna intay xanaaqeen bay ku tufeen oo waxay sheegeen inayna wax wada hadala uu jirin oo laga qaybgalayo inuu jirin, Etoobiya Soomaliyan ay suran yihiin, dagaal uu laga maarmaan noqon doono, Etoobiya hogaaminteeda sarena ay ku adkaysanayso barnaamijkan argagixisnimada ah ee dagaalka ee ku salaysan ee inay dal madax banaan lagu xadgudbo, madax banaaniisii lagu xadgudbo, wadajirkiisii lagu xadgudbo, inay ku adkaysanayso. Wasiirka arrimaha dibadda saasuu ku dhawaaqay. Waxa kaliya Etoobiya Soomaaliyana fagaaraha ayaa lagu kala bixi doonaa. Kadib arrintaasi markay dhacday, labadii qolana ay aada u kala fog yihiin, ay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Turkiga go-aan wuxuu qaatay: wardee anagu dowlad waxaan nahay qadiimi ah, dowlad waxaan nahay quwad leh, hana ceebeynina, inagu sukin keennay qolaba yayna meeshay dib uga laabanayna, bal waxuuna aan ku dhawaaqan caalamka warbaahinta u sheegno. Ninkii wuxuu yidhi warmurtiyeedka markii lasoo jeedinayay ama xidhaygii gebagabaaba fashilka shirkaasi fashilmay gabagabadiisii ayuu saxaafad markuu la hadlaya labadii wasiir baa la keenay ee arrimo dibadeed, waa kii Etoobiya Axmaarka ahaa iyo ninkii Soomaaliga ahaa ee Fiqi ahaa ayaa meesha laiskugu keenay. Markii laiskugu keenay, safiirka ku dul akhriyey wixii lagu heshiin waayey inay labada ay is ag mari waayeen, labada qoloba ay meelo adag ku adkaysteen. Kadib aan go-aan ku gaadhnay buu yidhi in 2da Sebtembar lasu soo laabto mar kaleete. Ajandihiina uu sidaasi ku xirmay, hareerahana wuu iska istaajiyey. Marka ayagu mayna hadlinba, isagunba hadla, isagaa bilaaba, isagaa hadalka dhameeyey inuu shirka fashilmay, labada qolo meel adag kala istaageen, hawshan hawl isu dhawaahayn. Itoobiyana ay sheegtay inay qorsheeda sii wadayso galitaanka xeebaha Soomaaliya uu yahay geedka go-an, Soomaaliduna inuu geedka go-an yahay dhulkooda in la difaaco. Labada nin halkii wada taageen, nin walbana wuxuu yidhi hawshaydu waa geedka go-an. Marka de waa rag isdagaalay haddana wada jooga waayo. Marka war fiican dalka Turkiga kama soo yeelin. Ummadda Soomaaliyed waxyaaba badan bay rajeynayeen oo ahaa inay laba qodob meel la iskugu yimaadeen ummadda Soomaaliyed ay rajeynayeen. Labada la iskugu imanaya waxay ahaayeen Etoobiya horta ka laabatay aqoonsigii Somaliland, Etoobiya faragelinta ka laabatay, Etoobiya oo ogolaatay xeerka caalamka inay Soomaaliya xeebaheeda ka ganacsato oo laba dal darisoo nabada dadka isdhex galaan, haddana waddooyin laamiyo dhaadheer la dhiso, xeebaha ay dekada ka samaysato, dekedaha ay samaysatay ay maalgashato, sida Jabuuti ay wax ugala soo degtay, laami wax ugala soo degto, inay sidaasoo kale qorshahaas ogolaato, Soomaaliduna ay u ogolaato. Yaa laslaa waa laga wada hadli barnaamijkaasana lagu heshiin baa laslaa. Somalilandna dee waa tii maalinimada shalay heshay walaac baan ka muujinaynaa. Somaliland waxay ka baqaysay inay dowladda Soomaaliya Etoobiya kala heshiiso inay dekedahaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisto Saylac iyo Lughay oo kale, kadibna ay Itoobiyana ay noqoto ganacsatada wax kala soo degaysa ay qayb ka noqoto Somaliland. Waxaas kadib laakiin Somaliland sidii rabtay hadda u dhacday, waa lasku khilaafay, waa lagu kala tegey.
Heshiiskii Somaliland bayna Etoobiya rabtaa hadda inay dhaqan geliso.
Laakiin
Soomaaliya hadda say u difaaci lahayd bay isu diyaarinaysaa.
Laakiin shidow, aniga horta shalaan sheegay warkeena hore iyo xalay baan ku sheegay inaysan suuragal ahayn in la heshiiyo, meeshan heshiis inuusan oolin waa sheegay. Marka arrinta sideeda weli u taagan tahay. Midda kale, waxaa laleeyahay in dekedaha Soomaaliya ee gudaha Etoobiya ma rabto, sababto waxay og tahay Etoobiya dhanka iyo Soomaaliya gudaheeda in markaasi lagula xisaabtami karo, inaan ciidamo la geyn karin, waxyaabahaas la socotaa. Marka Etoobiya Garacad iyo dhanka iyo maxaa la yihahdaa ma rabto Hobyo oo dadku ay og yihiin arrintaas, laakiin waxay rabtaa dekada iska qaadato u dhow oo Seylac iyo Lughayo laga siiyo. Arrinta waa sidaa aa sheegtay, waa sax. Laakiin dowladda Turkiga waxay soo jeedaysaa la yidhi labada bilood oo hadda dhiman oo la sugayo inaysan Etoobiya wax dhaqdhaqaaq qaadi karin. Arrintaa maxay kula tahay?
Arrintaasi Etoobiya way qaadi. Etoobiya qorshaheedu inay dhul qabsato waaye, badna ay hesho. Barnaamijkana dowladda Carabta kamid, dowladaha Carabaha Khaliijka ay kamid yihiin ayaa ku maalgelinaya Etoobiya, ku cadaadinaya oo barnaamijkan badda u wada. Sida dowladda, sida xogta nagu soo gaara, dowladda Sacuudiga ayaa kowka dhaqaalo badan ku siisay Etoobiya oo bangiyada doolar badan kusoo shubtay. Imaaraadka kamid aha oo waxay doonayaan inay Etoobiya ciidankeeda badda iyo ciidankeeda lugtuba in Yaman oo kale la geeyo. Yaman si Etoobiya sidii ay Soomaaliya Yaman ugu soo duushay ee Soomaaliya loo kala qaybiyey, in Yamanna loo kala qaybiyo yaa la rabaa. Waxaa la rabaa ciidamada Etoobiya inay ilaa Yaman socdaan oo Yaman la geeyo, Yamanna la kala dhex galo, oo sida Soomaaliya 4.5 loogu qaybiyey in Yamanna loogu qaybiyo. Qorshayaasha Sacuudiga dowlado badan ayaa wata, ma fahantay? Marka Etoobiya barnaamijkan way gelaysaa, laakiin waxaa la sugayo waa jawaabta Soomaalida iyo sida Soomaalidu ay iskaga celiyaan Etoobiya ayaa la sugayaa. Awdala dee waa qorshayaal waaweyn baa ka socda oo diyaargarow oo ciidan oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadaasi joogta ay isku abaabulayaan guud ahaanba si Etoobiya iskaga difaaci lahayn. Marka Etoobiya maanta aad bay u tabaryar tahay, aad bay u liidataa. Hadda waxaa arkaya aqoon-yahan Etoobiyana oo dhahaya weligeed Etoobiya kala shaki iyo kala qaybis meesha ay ka gaadhay gudaheeda ay dadku u kala tageen maynan gaadhin bay dheheen. Sababtoo tahay shacab labada askari ee Etoobiyaanka, ka Axmaarka, Tigrayga, ka Oromka iyo Dhagugu ma wada dagaalamayaan hadda. Hadday xabada dhacdo ayaga isdilayaba.
Isma aaminaya.
Ayaga isma aamina, ayaga isdilaya. Marka dal saasa dagaal dal kale ma la geli karaa gudihiisa heerkaa gaadhay. Marka waxaa loo baahan yahay oo keliya 5000 oo wiil oo Soomaali ah oo garab rarato ciidanka jabhadda ah la tababara bes. Axmaa Etoobiyaanka qoryaha ka wada carareen dhammaantood.
Macnaha kalsooni ay ku dagaalamaan
Mama dagaalami karaanba. Ma dagaal hadduu kan Axmaarka uu dhaho, kan Oromka hadduu dhaho war Axmaar oo dagaalka kale diidi, war ma gale adoo galbila xabadda ku dhuma adi.
Okay, Awdal State dhanka Djibouti ayaa 5000 oo ciidan ba lagu diyaariyey, 5000 military ay jiraan, 10,000 oo ciidan ah oo markaas Awdal State difaacayso wax fiican ma aha oo Soomaalida kuma kalsoonaan karaan haddii Awdal State lacala Ethiopia soo gasho.
5000 haddii la keeno, si fiicanna loo qalabeeyo, loona tababaro, nooc jamhad ah loo tababaro, arko cad bay Etoobiyaanka takhalusayaan, ma ilaa Jigjiga kaga daba tegi karaan. Sababtoo tahay ciidanka Etoobiya moraal mahay. Ciidanka Etoobiya 6 sano dagaal ku jira. Ciidankuna hadduu 6 sano dagaal ku jiro moraal lama yeelan, mustaqbal lama yeelanayo. Askariga dagaalamaya wiilkiisii iyo ilmihiisii oo dhan baa guryahooda dab laga shiday. Mushaar male ciidanka Etoobiya. 10,000 oo bir ayaa la siiyaan, 10,000 oo bir haddana cashuur laga sii jarayo oo dhaqaala badan kasii baxayo oo ilmihi waxbarasho bay guryihii kala yihiin, dadki ay wada qaxeen oo qaxootiyiin guryahooda ay ka carareen, amni la-aan uga carareen. Marka waxaas oo dhan oo isdul hoganaya, askariga Etoobiyaanka hadduuba xeebaha tago ma soo noqonayo, sii tahriib. Ciidanka Etoobiya bad bay noo ilaalinayaan.
Ma lahan ha.
Wayba sii tahriibi doonaan, Yaman iyo waxay geli doonaan iyo Sacuudiga iyo badahay geli doonaanba. Ayagaa wadda ay badda ku gaaraan bay ku tahriibaan. Marka markay halka yimaadaan qoryaha waxay dhihi doonaan Soomaaliya hana laynine, hubka naga gata, hubka naga gato, Aan ku baxna annagana badda doomana dheereeyo oo siiya badaha ka tallaaba ayay dhihi doonaan.
ku baxno.
Marka waa la sugayaa Oromo waxay lasoo shir tagto, waxa ay lasoo shaqo tagto, waxa ay sii lugahay la timaadaan arki doonaan. Laakiin jawaabta ka iman doonta Etoobiya dhakafaar ayay ku noqon doontaan iyo fashil. Niman Axmaaro oo AK-47 ku dagaalamaysa iska celin waayo, yaad u malinay Soomaali oo technical artay wadata in iska celinayaan? Waa habeenka xaalta oo haddana ka daacadsan. Marka waa loo yaabaa Etoobiyaanka sanadadan.
Nin saaxiibka youtuber ah isagana wuxuu yidhahday, la yidhahda Jaamac, wuxuu sheegay in Etoobiya hadda ay ku dhawaaqdo inay Somaliland aqoonsato. Hadday ayadu daacad qabto ha ku dhawaaqdo. Anna wuxuu yidhahday Soomaalina la yihahda breegna uma qaban doono. Wuxuu kaloo sheegay in haddii ay ku dhawaaqaan ciidamadoodana ay soo dhaqaaqaan, ayna ku dhawaaqaan in baddii ay markaas aadeen, Somaliland ay dhahaan waa aqoonsanay, in isla markaaba ay baxar ku jirto Etoobiya, gobolada Oromada baxar ku jiro, magaalada Addis Ababa baxar ku jirto, dhammaan dhulka Etoobiya baxar ku jiro, sababtoo Soomaalidu way aadi doontaa waana ku dhaqaaqi doontaa ayuu leeyahay. Marka hala soo degdegaan uu leeyahay aqoonsiga Somaliland ay markaas aqoonsanayaan iyo badda Seylacay aadayaan ciidamadooda soo geliyaan Soomaaliya gudaheeda.
Wixii aan kala helna ayaan leenahay. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa in qof kastoo Soomaaliya uu aaminsan yahay in Etoobiya fooda isdari doonaan iyo Soomaalida meelna la saari doono dowladda Etoobiya. Shida waa mahadsan tahay. Gobolka City ayaan tegaynaa, dagaaladii ee ugu dambeeyey iyo meelaha la kala qabsaday. Maanta xaaladda sidoo hore ka yara degantaa la leeyahay, maxaa isbedelay?
Galbeedka City Gooni xaaladdu aad bay u cakiran tahay, waa xaalad colaadeed. Dagaal isku tuurtuur ah ayaa maanta dhacay oon badnayn oo xogagu ay hawada sumariyeen, laakiin abaabulkii ugu cuslaa ayaa socda oo Canfarta iyo Soomaalidu ay ku kala bixi doonaan. Waxaana laisku wareysan doonaa bartamaha magaalooyinka waaweyn ee sida Garbaciise iyo Cundhuufo iyo Dal la helay iyo deegaanada kaleeta ayaa laisku wareysan doonaa. Ciidanka Soomaaliduna abaabul ballaaran ayaa hadda wadan, gurmadyo hor leh ayaa gaadhay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee deeganka Soomaalidu sameynayaan waxaa waaye in uuna dagaalba ka jirin deeganka Soomaalida. Waxaan la hadlay dad deeganka Soomaalida jooga, waxay sheegeen inaan deeganka Soomaalida aana waana maqalba dagaal galbeedka Siti ka jira, waana maqal bay kuleeyihin.
Sababtana?
Sababtu waa la garanaya. Dowladda deeganka Soomaalida waxay dagaalka hoos ugu dhigayso, ma awoodeeda ciidan bay u aragtaa inaan Cafar wax in la buunbuuniyo Soomaaliya Cafar baa isdagaalamaya qaranaysaa oo awood wax weyn bayna u arkin. Oo waxaa la leeyahay ciidan dagaalka dhanba ninka keliya ka warhaya waa taliyaha Liyu Booliska. Ninka keliya baa lagu leeyahay marna Jigjig u yimaadaa, marna Dir Dhabiyo furintu tagaa oo xaggaasu tu tago soo indhadhayo saraakiisha lasoo shiraa oo kasoo laabtaa. Oo xafiiska amniga bes ayaa dagaalka ka war hayaa lagu leeyahay. Dowladda kale dhanba wax mashquul ah iyo wax gobolada wax ka socda dhiirigelin iyo wax abaabul ah iyo wax dhaqaalo la ururinay iyo wax taageero ciidan ah oo kas iyo hay-adihii kuwii baambeyda ciidanka iyo kuwii maarata gobolada wax ka hadlaya maba jiraan lagu leeyahay.
Oo marka dadka deegaanka iyo ciidamada Jubilee halkaa ku sugan ayaa ku filan, ayaga loo daayay lagu mashquul.
Wakaas halkaasay hawshu maraysaa baa la maamulka deeganka Soomaalidu ee hawsha way ka fadhiyaan, ayadoo Cafarta ay buunbuuninayso leedahay maxaabiis baan haynaa, askar baan qabanay. Waxaaba lagu leeyahay Cafarta ayadaa intay dharka iska bedesho uniform ay tolato, de uniform waa uniform Ethiopia waa la wada haystaa, yay u xidha Cafartooda, waxay ka dhigi Soomaali oo propagandada qeybo kamid ah, waana ciidankeeda wax uniform ku xidhaysa.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxaa lagu leeyahay weli wax laga qabsaday mama jiraba. Guushan ayaga maalin kasta meydka Canfarta iyo dhaawacyada iyo maxaabiista ay qabtaan. Soomaalida waxay kusoo bandhigayna waxay u qaranaysaa lagu leeyahay, waxay ka baqaysaa hawshan inay sii cuslaato la dhaho hadhow keena maxaabiistii badneeda qabateen, rag la laayay laga yaabaa qabateena keena iyagoo nool baad hayseen la dhaho.
Dad yaray soo bandhigaan.
Marka barnaamijkan hoosta la iska cunaya waana wax dhaqanka Ethiopia waay wakaas.
Horta dadkan Canfarta hadday wax hayso Canfarta af Soomaali waa taqaana, waxna waa soo bandhigi lahaa hadday wax hayso.
Canfarta Soomaali way taqaanaa.
Marka dadka qof lasoo qabtay qof kale waa kala dareemi kartaa. Inkastoo jireen hooyooyin Soomaaliyeed ay qabsadeen lagana furtay, haddana wiilal dhalinyaro ay qabsadeen mar hore ay jirtay. Wiilkii dhalinyarada caataha oo kamid ahaa oo gacanta lagu dhigay ayagana laga soo daayay. Waxaad dareemi kartaa Canfartu niman cararaya horta wax ma qabsan karaan. Marka dagaalku dhaco way cararayaan. Marka sidaa daraaddeed uma malaynaya inay wax qabsan karaan. Bal dagaalada ayaga hadda maxaa u qorshaysan Canfarta inay duulaan soo qaadaan, maadaama dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin waxaan anagu qabsan doonaa Candhuufi, Cadeeti, Garbaciise saacadaha soo socda? Maxay ayagu maxay ku tala galeen?
Canfartu waa duulaan, markastana duulaan way deegaano hor leena rabtaa inay qabsato, dhul ballaarsi bayna raadinaysaa. Waxayna aragtaa Etoobiya oo kala tegaysa, kala cararka Etoobiya ayaa dhul u raadinaysa iyaduna inay dadkeeda ay dhul u hesho, laakiin dhul ma helayso. Dee Soomaalidii baa yaa dad mintid ah oo dhulkooda jecel ah. Marka Soomaalidii Canfartu way kala bixi doonaan, dagaalka lagu sii bara. Hadda dagaalka inuu heerkaa soo gaadho militariga Etoobiya ku kala dhex jira. Markasta nimanka Canfarta la rabo inay lasii cayrsado magaalooyinka lagaga daba tago, militariga Etoobiya ayaa hor istaagay oo dhahay magaalada laguma dhex dagaalami karo, annagaa haysana, haddaad magaalada xabad ku riteen Soomaaliya annagaa nagu riteen buu leeyahay. Marka dowladda deeganka Soomaalidana waxay ka taxadaraysaa inuu khilaaf dagaal yimaado dhanka federaalka iyo iyaga ay xeerinaysaa oo ay ka gaashaamanaysaa. Saraakiisha ciidanka waa lasoo amraya, waxaa la gelina magaalada hadday nimankaas saas dheheen. Amarka hore lasoo siinayo taliska Liyu Booliska amarka soo siinaya inay ciidamada saraakiishaas ay dagaalka hogaaminaya inay fooda ayna magaalada gelinin. Marka si kastoo ay ahaataba gooni waa lagu kala bixi doonaa, xaaladuna way cakiran tahay. Marba marka ka dambeysana colaadu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Dhanaayada ciidana socona way ka ballaadhan yihiin kuwii horeete, waana la arki doonaa kolley dagaalkan dagaal hakan doona maa ilaa ay Soomaalidu ay gacanta ku dhigtay magaalooyinka maqan.
Shida waa mahadsan tahay. Horta wararkeena dambe ayaan si fiican ugu falanqeyn doonaa. Soomaalida waxay ugu talagaleen inay soo afjaraan Canfarta. Muddooyinka lasoo dhaafanaya wuu socday dagaaladaasi, muddo hadda 2 bilood ku dhow ayuu socdaa dagaalka Canfarta Soomaalida udhexeeya. Intaasna Soomaalida waxa waye dhul bay qabsanaysay, deegaano horley qabsanaysay. Ciidamada Etoobiya ayaana si toosa Canfarta u taageeraya sida wararku sheegayaan. Markii la weydiiyey sababta u taageerayaan, waxay yidhaahdeen Soomaalida dhulka ayaa balaars ay u socotaa, mana yeeli doono. Taasna waxay ka dhigan tahay dee in markaa Soomaalida laga soo horjeedo oo qaab kale loola dagaalayo. Marka wadahadaladii ka socday dalka Turkiga ayagana Fashil ayay kusoo dhamaadeen. Dowladda Etoobiya duulaan ayay Soomaaliya kusoo tahay, waxaana wararku sheegeen in ciidamo 15,000 ay diyaarisay oo ay geli doonaan saacadaha soo socda gudaha dalka Soomaaliya, lana arki doonaa qeybaha ay ka galaan, walow hadda ay u badan tahay dhanka iyo gobolada koonfureed ee markaa gobolka Gedo ay ciidamada saaid ugu sii markaas qulqulayaan. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa baarlamaankiisa marsiiyey in markaas uu mar kale soo sharaxi karo, taasna waxay ka dhigan tahay dee dastuurka in la bedelay ee Jubbaland, kii dowladda Soomaaliya bedelaysayna filinkaas waxaa laga fahmay oo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo kale in hadda la wada sameynayo ayaa muuqato. Dhanka kale haddaan fiirino dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inaysan jirin wax wada hadal ayaga ururka AS ay geli doonaan, isla markaana wuxuu sheegay ilaa ay ka waantoobaan dhibaatada hadda ay geysanayaan inaysan suuragal ahayn inay soo fariistaan. Marka ee dhalka wadahadalada fashilmay iyo waxaa la wixii wararkaas kasoo kordha halkan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Aniga Shidab waxaan idin leenahay intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.